12 saac kadib geeridiisii ayuu wacay qoyskiisa. Siday ku dhacday qisadani? Qisada sheekadani waa mid ka mid a dhacdooyinka weli loo la'yahay turxaan bixinteeda, culummada nafsiga iyo dhakhaatiirtuna weli ku jahwareersan yihiin oo ay u waayeen wax ay ku macnayaan. Charles Beck wuxuu ahaa 49 jir ku geeriyooday shil tareen oo ka dhacay Maraykanka bilowgii Sebtembar sannadii 2008-dii. Shilku wuxuu ka dhacay dooxa San Fernando, gobolka California ee cariga Maraykanka, kadib markii ay isku dhaceen laba ka mid ah tareenada isticmaala qadadka tareen ee aagaas. Sida la wariyey, 25 qof oo uu shakhsiga qisadana ay ku socoto ee Charles uu ku jiro ayaa geeriyootay, halka tiro ka badan 135 qofna ay ku dhaawacmeen shilkaasi. Waxa uu u ambabaxay ka hor inta uusan la kulmin shilkani Los Angeles si uu u xaadiro waraysi shaqo uu ka ballansanaa Charles, waxaana tareenkii uu saarnaa oo siday rakaab ka badan 225 qof si daran ugu dhacay tareen kale oo ku socday xawaare ka badan 83 mayl saacadiiba, kaasoo geystay shilka khasaaraha dhimasho, kan dhaawac iyo weliba burbur geystay. Bartilmaameedkeena sheekada ayaan usoo dhaadhacnee. Waxaa goobta yimid hay-adaha dawliga, gaar ahaana booliska iyo waaxaha caafimaadka. Waxaa la bilaabay in si qoto dheer loo gudagalo kala guridda dhaawacyada iyo dhimashada, waxaana warbaahintu qabsatay warar deg deg ah oo la xiriira shilkani ka dhacay dooxa San Fernando ee California. Waxaa walwalku ku batay qoyska Charles oo muuqbaahiyaha ka daawaday xogta tibaaxaysa rakaabkii saarnaa tareenka dadka badan ku dhinteen. Dhakhaatiirtu waxay ku guulaysteen baaritaano badan kadib inay soo saaraan meydadka, marka laga reebo Charles oo aan la helin weli meydkiisa. Intaa kadib maxaa dhacay? 12 saac kadib geerida Charles, qoyskiisuna ku tiriyeen inuu ka mid noqday dadka hilbahooda la waayay, ayaa waxaa mar qura soo dhacay telefoonkii Charles, waxaana la wacay gabadhii u doonaneed ee Andrea. Balse markay damcday in ay ka jawaabto wicitaanka, maba lala hadlayo oo waxaa teleefonka ku furmay tashwiish aan waxba laga maqlin. Marka ay sameeyeen dib wicitaanna, uma galayo teleefonka oo lama heli karo ayuu sheegaya. Tiraba 35 jeer oo wicitaan xiriirah kadib, waxaa qoysku adkaysan waayeen siday wax u socdaan, waxaana ay arrintii la wadaageen hay-adaha amni iyo maamulka tareenka. Ugu dambeyn waxaa dib loogu noqday goobtii uu shilku ka dhacay 12 saac kadib, waxaana baaritaano kaloo dheeriya loo galay nolosha Charles iyo cidda soo wicisay teleefonkiisa. Waxaa la adeegsaday aaladda GPS, taasoo ugu dambeyntii la helay goobta wicitaanka laga sameynayay oo loogu tagay mid ka mid ah burburka tareenka dhulka hoostiisa qotay meydka Charles. Ha yeeshee waxay waayeen teleefonkii iyo raadkiisiiba, arrintaasoo aada looga anfariiray, layaab iyo amakaagse ku noqotay qoyska Charles, kooxihii gurmadka degdega iyo dhammaan shacabka ay qisadani gaartay, iyadoona gobolkaasi California ay qisadani ku noqotay qiso ilaa iyo hadda jid iyo jiha loo bixiyo la garan waayey.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.